Waxay odhanaysaa, ninbaa wuxuu leeyahay salaado badan ayaa iga tegey dhallinyaronimadkaygii waajibka ka mid ah, ee sidoo kale soom badan ayaa i dhaafay, in doora ama in badanoo salaadaa dib baan u qalleeyey, soonkana sidaas si la mid ah in badan baan qalleeyey, laakiin tiradii inay dhammaystiran tahay in kale Ilaahay baa iga garanaya. Maxaan sameeyaa oo hadda xal ah?
Alxamdu lilaah wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wabacd. Salaadaha iyo soonka lagugu leeyahay waa daynullah. Nabigana sala allahu calayh wasalam mar la weydiiyey qof xaj lagu leeyahay oo dhintay, nabigu wuxuu uhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynka Allah u xaqnimo badan wax la gudo. Culummada markaa jamaahiirtoodu waxay mareen qofkii salaad ama soon lagu leeyahy waa inuu iska qalleeyo. Haddii marka aad wax badan qallayda, waa inaad gaarsiidaa heer aad isleedahay intan waa la hubaa inaysan ka badnayn. Daadan adugu garayn, annaguna garan mayno, laakiin waa inaad dadaasho oo aad gaarsiido heer aad istiraado intaan kama badnayn. Wallaahu aclam.
Su-aasha labaad oo su-aashaa xigta hore waxa weeye, weliba Sheekh Nuur ay ku socotaa, khayr Allaha siiyo. Wuxuu leeyahay xeerarkan ama dadkan in badan sida gardarrada loo dilayo ee odayaasha iyo nabadoonnadu ay dadka xoolaha ka qaadayaan, oo wixii sharciga qofku diyadii sharciga aheedna aan la siinayn, laakiin ayagu waxay markaa xal intii dadkii lagu kala celin karo ay dadkii ka aruurinayaan, ama xeer ay leeyihiin ha noqoto, wax ku bixinta lacagtaa la doonayo laleeyahay dadkii diyo loo siinaa, ma bannaan tahay mase ma bannaana?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Ugu horayn, qof kastoo muslima waa inuu caqiideeyo xukunka Allaaha iska leh. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wa anixkum baynahum bima anzala allaah. Nabiga suubanow, dadka waxaad ku kala saartaa wixii Ilaahay soo dejiyey. Sidaasaa waajib ah, si kalena ma bannaana. Ama odayaal iyo qabaa'il ha dejiyeen, ama baarlamaan ha dejiyo, ama culum ha dejido, wixii aan diinkii Alla soo dejiyey ahayn ma bannaanayn wax lagu kala saaro. Arrintaa oo ah xugun oo wax lagu xalaalaynaya ama wax lagu xarima ama xuquuq lagu kala saaraa, Ilaahay baa iska leh, cid kalena ma laha. Waxaa waajib ah addoommadu in ay Ilaaha addoommada abuurtay xugunka uu addoommada u dejiyey ku fuliyaan. Qofkii aan fuli karinna waa inuu caqiideeyo, laakiin cid kale inay xeer iyo xugun u dejido uma bannaana. Waxaa soo haray odayaashii waxaan diyaha inay aruurinayaan, waxaan diyahayna waa bixinayaan, wax ma ku bixi karaa anugu? Horta hal shay ogaada, wax aan diyo ahayn haddii la soo aruuriyo maalan, oo 100 halaad ayaa qofkan wax laga dilay xaq u lahaa, 5 halaada loo keenay, waa uu u bannaanta asagu shanta horta inuu qaato. Laakiin dhihi umaa diyadii wey, wuxuu leeyahay 100ay ahayd, shanaan hayaa, 99aana iga maqan. Ilaa qof 100 halaad leh hal haddii la siiyo u bannaanta heshiisa inuu qaato, laakiin waa inuusan xeer iyo ka dhigin xuguna uu yidhaahdo shanaan hayaa, intaasuna waa iga maqanta. Waxaa soo haray, anugu wax ma ku bixi kara? Asaalatan xukunkan ma bannaana, xugun wax lagu bixiyana ma ahan asaalatan, waa saas. Xaalad gaara mararka gobol way dhacdaa. Tusaale, meel aan wax maamulu ka jirin oo qofkii qofka dilay cid soo qabayda aan la arag, qofkii qofka laga dilayna qof daalim an weeye, asna waa daalim kale, kii wax ka dilay raadsan maayahay, qof kaluu raadina u dila. Haddii inta xoogaa dhaqaala la aruuriyo la yidhaha war daalimow xoogaagan qaadoo dadka naga dilin, horta waa baad, ogaada, ma ahan diyo. Qof qasdi markuu qof u dilo muslin ah oo mooryaan ahoo kibir u dilay, diyada isagaa lagu leeyay. Haddii marka qofka wax laga dilay aan laga badbaadayn oo uu leeyahay anuuna dadka abriyadahan dilaa, Asaga haddii inta xoogaa loo aruuriyo la xoogaagan qaado, isbaaradu lacagta qaadaydu la midta, isaga xaaraanu qaatay, ogaada. Maxaa yeelay dadkan waxba xuquuqa kuma laha, waa isbaaro. Isbaaradana waxaa loo baxshaa in lagu badbaado. Xaaladda sidaasa hadday xaaladdu tahay waa lagu bixi karaa, sababtoo ah waxa weeyaan isbaarada xaa loo bixiya lacagaheeda waa baad, waa laaluush. Xoogaagan qaado haydilin waa isaguna xaaraanu cunayaa, qofkaanuna naftiisuu ku badbaadina ama anfusta kaloo muslimiinta. Laakiin haddii qofkaas qofaan ahayn uusan ku tacalluqayn, qofkii wax ka dilay ama meeshii maamul dadka kale celinaya joogoon qof kale la dili karin, arrinta nuucaasu waa ismi, mana bannaan in laga tacaawuno. Ilaahayna wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Marka arrintaas tafsiilkaas in loo fahmaan rabi lahaa, wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayka, sheikhana Sheekh Nuur, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha labaad ayaan geli doonaa hadduu Ilaahay idmo, waxayna tahay waa su-aashii saddexaad. Ma jirtaa bidcooyinka in loo qaybiyo mid wanaagsan iyo mid xun, bidca xasana iyo bidca sayi'a ah? Su-aashaasna waa Sheekh Axmed Xirsi, insha Allah.
Bismi illaahi الرحmn الraxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey diin dhammaystiran. Rabbi caza wajalana kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta ayaan idiin kaamil yeelay diintiinnii. Marka maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu dhammaystiray, wax intaa ka dambeeya oo Nebi Moxamed calayh salat slaam ka dambeeya oo cibaado ah oo daaco ah Alle loogu dhowaado oo dibadii yimid oo mashruucihi ma jiraan ama bannaan. Sidaa darteed diinta bidco ka mid ma aha wanaagsan, bidcoo dhan waa baadi. Nabiga calayh salat slaam baana yidhi: "Wakullu bidcatin dalaala." Bidco walibaahay baadi weeyaan. Rasuulka sal lay waslam cid asaga ka fasaaxo badan oo luqaddii carabiga ka aqoo og ma aynan jirin. Dadku la khitaabayana dad fasaaxo leh oo luqaddii carabiga fahmayay ahaayeen. Khudbo walbo nebigu sal ly slam uu akhriyana hadalkaasuu ku celinayo: "Wakullu bidcatin dalaala." Mar mararka ka midoo nebigu sal ly slam uu yidhi: "Maya, bidcada qayb fiicana ku jirtay, ogaada," oo uu istitno geliyey, cumuumkaana ma jirin. Sidaa daraaddeed markaa diinta bidca xasanahi kuma jirto. Wsala allahu wasalam wbaarak caleyh.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayka. Su-aasha xigta gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay: ninkayga ayaa wuxuu yidhi haddaan cuno oo aan u laabto mar dambe maandooriyaha sida qaadka waad iga furan tahay. Kadib maandooriyihii ayuu ku laabtay iyo qaadka, ma ka furanahay ayay leedahay gabadha. Su-aashuna waa Sheekh Nuur Cali Jaamac, wabaaraka allahu fiih.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu shuruudda ay degsadeen ay leeyihiin. Haddii aan shardigu uusan xallilin wax ilaa xarimay ama uusan xalaalayn, hadduusan shardigu uusan xallilin wax Ilaahay xarimay amuusan xarimin wax Ilaahay xalaaleeyey, maduu shardistay oo uu yidhi haddaan maandooriye u laabto way iga furan tahay, waxaa la yidhahdaa dalaaq mucallaq calaa shardi. Shardigii haddii la helana waa dhacaa, waa ay ka furan tahay. Wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran, sheekhana. Su-aasha xigta waxay leedahay: sida ugu fudud oo aan cilmiga ku bara karo oo aan ku xasili karo ayaan rabaa. Waana Sheekh Axmed, baaraka allah fiik.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalam calaa rasuuli llah, wabacd. Dee dalabulcilmigu wuxuu u baahan yahay go'aan iyo dadaal iyo ikhlaas uu u baahan yahay. Haddii macnaha sida ugu fudud saa'ilku uu weydiinaya ay tahay anoo sariirtaydana iska jiifa, meelna aan u dhaqaaqin, juhdi iyo dadaalna aan bixin, se ugu fududan cilmi u bartaa, hadda midda jawaab looma hayo. Haddiise uu yahay qof daalibulcilmi ah oo cilmiga barashadiisa doonaya inuu barto, dariiqa ugu sahlani wuxuu yahay kow.
Horta waxaa samaysaa qasadkaaga iyo barashada cilmiga Ilaahay u khilaas yeel oo Alle u barax tir. Labo, casiimo iyo go'aan waxbarasho la imow. Saddex, culummada aad doonaysa inaad markaa wax ka barato ayaga la xidhiir, una sheeg inaad mubtadi ama bilow tahay. Ayaga markaas ku tawjiihinaya oo kuu sheegaya halkan ka bilow, sidaana u wad. Laakiin waa lagama maarmaan marka hore ikhlaaskii iyo casiimadii iyo himadii inaad la timaado. Culummada qaar ka midana waxay lahaayeen: min sacaadati alxadathi waalacjamiyi an yuwafaqa licaalimi sunnatin fii awali talabih. Guusha iyo liibaanta qofka bilowga cilmiga barashadiisa ku ah ee dhallinyarada ah iyo midka cajamiga guushooda waxaa ka mid ah marka ugu horrayda ay cilmiga barashadiisa bilaabayaan in la waafajiyo caalim sunno oo markaa sunnadii Nebiga sal ly slam ay ka qaataan oo mukhlis ahoo wanaaggii iyo meesha asaga u habboon ku tawjiihinaya. Marka casiimadii iyo go'aankii la imow, ikhlaas niyaddii saxda aheed la imow, kadibna markaa culummadii la xidhiir, ayagaa markaa ku tawjiihinaya aad wax ka baranaysay. Baarak Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljaza wa axsana Allahu ilaykum jamiica. Su-aasha xigta waxay tahay, waa mar walba ay soo laalaabataa, hilibka geela weysada ma jabiyaa? Maxaase u daliila?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Hilibka geela weysada waa jebiyaa. Masaladuna waa masala khilaafiya. Fuqahadii muslimiinta ee salafu saalixa isku khilaafeen. Dii mas'alada laysku khilaafana ma ahan kaad rabto qaado. Wadaadaa akhriyey Minhaaj, markaasuu yidhi qiila kada wa qiila kada, dhowr qiiluu arkay. Markaasuu yidhi waa meera ku hartamay, kaad rabtaba raac. Saas maan diintu. Meesha caqli rag laguma hayo. Ilaahay weynaayaa sheegaya sida la yeelaya marka la iskhilaafo, kaad rabtaba raac maaha. Ilah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayru waxsanu ta'wiila. Dii aad iskhilaaftaan, Ilaah iyo rasuul u celiye. Ilaah u celiya macnaheedu waxay tahay kitaabka Alle u celiye. Rasuulka u celiya waxay tahay macnaheedu markuu joogana isagaa loo gey jiray wixii laysku qabto, bacdigiisna sunnadiisaa loo celiya. Aayaddan wuxuu yidhi calaamatu Imaam Alqurdubi waxay tusaydaa daacatu alculamaa, in culummada la raaco oo wixii wanaaga lagu raaco, sababtoo ah kitaab iyo sunna wax wax u celi kara waa culumuy, ee caamu kitaab iyo sunna wax uma celi karto. Saasaa caamada loogu waajibiyey inay culummada wax weyddiiyaan. Culummadiina waxaa lagu waajibiyey inaysan dadka caqligooda u sheegin iyo ra'yigee, ay kitaab iyo sunno ku xidhaanay u celiyaan. Ilaahayna wuxuu sheegay sidaas ayaa noo wanaag badan oo xiribta dadka u wanaag badan. Ilah wuxuu yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Wax alla waxaad isku qabataan xukunkooda Allah iska leh, maahankaad rabtaba raac. Haddaysan ikhtilaafku ahayn ikhtilaafu tanawuc. Waxaa jira masale sidaanna ku bannaan, sinaan ku bannaan, kaasaa kaad rabtaba raaca, kaad rabtaa raacma, labada waa la yska qaataa, kaas midba maraa la yska sameeyaaba. Calaa kulli xaal, masaladan haddaan u soo dhaadhacno, mas'aladan in laga weysaysana waxaa u daliila nabiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Xadiis saxiix Muslimka ku sugan min xadiidi Jaabir ibni Samura, ninaa weydiiyey: atawada'u min luxuumi alghanam, hilibka ariga ma ka weyse qaadanaa uu yidhi. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: in shi'ta tawada wa in shi'ta falaa, ay falaa tatawada. Haddaa rabta hilibka ariga ka weyse qaado, haddaa rabtana ha ka weyse qaadan. Markaasuu yidhi: atawada'u min luxuumi alibil, hilibka geela ma ka weyse qaadanaa? Qaala nabig wuxuu yidhi: nacam tawada. Nabigu wuxuu yidhi: haah, waa ka weyse qaadanaya, ka weyse qaado, saasuu ku yidhi. Nacam keliya ku filan, markaasuu sii adkeeyey haddana oo yidhi ka weyse qaado. Soo uma jeedid? Wakadalika Abu Daawuud iyo Tirmidina sidoo kale wariyeen nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi ka weyse qaata hilibka geela. Dadka gabola waxay yidhaahdeen xadiidkan waa la nasaqay, waxaana nasaqay xadiidka Bukhaari min xadiidi Jaabir oo uu nabigu sala allahu calayh wasalam Uu yidhi ha ka weyse qaadanana wixii dabtaabtay, amase kaana aakhiru lamrayni min rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam tarku lwuduu'i mimaa masat innaar. Labada arrimood oo ah ha laga weyse qaato wixii dabtaabtay iyo yaan laga weyse qaadan wixii dabtaabtay, waxaa dembeeyey yaan laga weyse qaadan. Waxay yidhahdeen wax dabtaabtay weeye hilibgeel, kanaana dembeeyey. Laakiin mas'alada u fiirsada, sideedaba adilada sharciga ah waxay leedahay dariiqo lagu istidlaalo, waa dariiqada usuulka. Kow, saxiixmuslimka waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: tawada'uu mimaa masat innaar, ka weyse qaata wax kastoo dabtaabtay. Mimaa maadaasaa waxaa la idhaha mawsuul mushtarak oo caam ah, wax kastoo dabtaabtay, xataa qamardi la keliya ha ahaato, ka weyse qaata. Amarkii hore rasuulku kaasuu ah salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka dembeeyey midkan Bukhaari iyo kayrkiis ku sugan oo ah wax alla wixii dabtaabtay ha laga tago, tarkulwuduu'i mimaa, iyaduna waa caam kale. Laba caam hadday istacaarudaanna waa isnasaqaan, oo taariikhdiina la hayo oo kii horreeyey la yaqaani kii dembeeyey. Caamkii hore oo ah wax alla wixii dabtaabtay ha laga weyse qaato waxaa lagu nasaqay caamka dambe oo ah wax alla wixii dabtaabtay laga weyse qaadama. Waxaa soo haray hilibka geela. Xadiiska sheegaya, laba xadiisaa sheegayda, xadiidka Baraa ibnu Caasim iyo xadiiska Jaabir ibnu Samura, oo mid saxiixulmuslimka yahay, midna Abu Daawuud iyo Tirmidiya. Labadan xadiid waa khaas, hilib geelay ka hadlaayaan, wax allo dabtaabtay kama hadlaayaan. Qaacidada usuulu fiqiguna waxay tahay caam iyo khaas markay iska hor yimaadaan khaaskaa la qaataa, oo alcaamu yukhasas bilkhaas, caamka waa lagu khasisaa ee caamaba nasaqaba sidiisaba khaas. Waa qaacido usuuliya, waana qaacidada ay ugu qanceen culummada muxadisiintu ee xataa kuwii Shaaficiye ku jiraan inay yidhahdaan hilib geel waa laga weyse qaadana. Imaam Nawawi raximahullah ee minhaajkan leh, ee culummadii waxa weyn muxaqiqiinta Shaaficiyada ugu dambeeye muta'akhiriinta ka mid ah ee aad muxaqiqa ahaa, wuxuu leeyahay waxaa meeshaan yaalla laba xadiid oo saxiix ah oo wax looga jawaaba aysan jirin. Waxa uu saas u leeyahayna wuxuu dareemayaa kan waa yaqaana yaan laga weyse qaadan iyo kaana aakhirulamrayni wuu yaqaan, laakiin wuxuu ogyahay inaysan nasaqi karin, maxaa yeele kan waa khaas. Marka qof kastoo qawaacidka wax uga bilowwan yihiin usuulkana waa fahmi karaa. Saas daraaddeed hilibgeel waa laga weyse qaadana, nabigaana yidhi sala allahu calayh wasalam. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran waaxsana allahu ilayka. Su-aasha xigta waa su'aal sekada ku saabsan, waxayna tahay: dayn aad lahayd seke lagugu leeyahay ma ku bixi kartaa? Dayn aad lahayd oo lagugu lahaa, dayn aad lahayd adiga oo aad qof ku lahayd, seke ahaan ma ku bixi kartaa?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala rasuul llah wabacd. Zakada waa wax la bixiyo lana qaato, sida aayaadka nusuustaba ku cad: khud min amwaalihim sadaqatan, ka qaad, wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, bixiya. Laakiin dayn marka qof aad ku leedaha markaad tidhaahda dayntiiyaan kuu daayey, waa ibraa, waa beryeelid, waa beryeelid weeyaan. Marka sida saxdaa ma bannaana inaad isqaad ama qofaad dayn ku lahayd dayntaad ka riday in ay noqoto zaka bixintii. Zakadii waa inaad qofkii siisaa. Isagu markaa dayn ha isaga bixiyo, hadduu doono ha cuno, hadduu doono dayn ha isaga bixiyo. Inuu daymaysan yahay dartiina waad u siin kartaa, oo walghaarimiin hadda waa ka Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, oo qofka madyuunka dayntii waa la siin karaa. Laakiin asaga beriyeeliddeeda, yacni ka beriyeeliddiisa dayntii lagu lahaa ama ka rididdiisa, saka bixin ma ahan, mana lagu bixin karo. Wallahu aclam.
Saa'il baa wuxuu leeyahay: soon ayaa i dhaafay, anoon weli qallayn ayaa soonkii kala soo galay, inaan qalleeyaan doonayaa hadda, maxaa layga rabaa? Ma soon keliya baa layga rabaa mase fidyo ayaa la socota? Sidaasi lamidana gabar ayaa su-aashaas su-aal lamidana iyaduna sidoo kalena soo weydiiday. Marka Sheekh Nuur, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi.
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Qalla in laga rabo qofka soona lagu lahaa kii kaluu gaaray isagoon qallayn, iyadoo ishkaal male, soonkii qalladii waa lagaa rabaa. Haddii marka sanadaa soo wareegay oo Ramadaanka marka laga jaro 11 biloodaa soo martay, haddii uu helay fursad uu qofku ku qalleeyo uusanna qallayn, tacadiyuu sameeyey. Sidaas daraaddeed culummada jumhuurtu waxay yidhaahdaan waa in uu fidyo ku daro, maalin walba hal miskiin quudintood ku daro. Miskiinkana waa hal mud, waa nus kiilo iyo 60 garaam. Sidaasay culummadu yidhaahdaan qaar ka mid ah. Qofkii markay heli karana ixtiyaad iyo dadaal ayada u ah, maadaama uu qusuur sameeyey, in uu dadaal ahaan iyo dimadiisu inay beri noqoto uu u bixiyo, sidaasaa u wanaagsan. Qofkaan heli karinna markuu qalleeyo Ilaahay ha iskaga toobad keeno. Wallaahu aclam.